Kulanti wacan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Doorka Haweenka oo toddobaadkiiba mar qura aad ka daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti igu ah gudoomiyaha hay-adda Deeqsan oo ah hay-ad samafala oo caawisa dhammaan dadka xanuunsan noocyada kala gedisan ee xanuunka haya. Waxaa barnaamijka aan ku wareysan doonaa gudoomiye Deeqo Cali Maxamed oo toddobaadkan marti igu ah. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Deeqo Cali Maxamed. Soo dhawaa, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahad celinayaa, waan dhowhay walaal.
Waxaan jeclahay, Deeqo, inaan isweydaarsano su-aalo dhowra oo ku qutuma haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda Deeqsan oo adigaa ka tahay gudoomiyaha hay-adaasi. Ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa waxyaabaha ay hay-addu qabato iyo xilligii hay-adda aada aasaastay, waxyaabaha kugu dhaliyey in hay-adan Deeqsan oo ah hay-ad samafal dhanka caafimaadka aada aasaasto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hawshan waxay igu dhalatay muddo hadda laga joogo 5 sano, laakiin waxaan ficil ama qabasho aan hadda hayo gacanta aan waxqabad aan bilaabay adig muddo laga joogo 2 sano iyo bilo. Marka alxamdulilaah, Allah subxana watacaala igu dhaliyey, sababtoo ah wuxuu markii aan wax lacag laga qaadanaya aysan ahayn, wax magac laga rabana aanay ahayn, wax dan gaara laga leeyan aan ahayn. Waxa weeyaan qofka bilaaba Ilaahay dartiis hadday ka tahay, Ilaahay unbaa macigeysa ah mooyaane, dan kale looma aasaasin. Magacaan Deeqsan waxaa loo aasaasay qof jecel inuu dadkiisa caawiyo, Ilaahay dartiisa u caawiyo yaa markii hore ku fakeray. Alxamdulilah, maanta laakiin dhaqaatiir badan iyo dad badan oo dhaqaatiir kala duwan hadday yihiin, dhinaca psychologyga bartay ama dhaqaatiir caadi oo shaqeysaa, maanta alxamdulilah igula midaysan oo voluntary sidii ugu shaqeeya. Ilaahay mahadiis. Waxa haddii adigu aad bilowdo, create garaysid, kadib dadka ku shaqeynayaana ay rabaan inay cadaalad ugu shaqeeyaan dadkooda, waa wax wanaagsan. Waxaan maanta aaminsanahay haddii tii Alla ii timaado in hadafkayga ii rumoobay. Allahna mahadda iskale.
Marka hay-adda Deeqsan waxaan sheegnay in samafal dhanka caafimaadka ee hay-adaadu ay ka shaqeyso. Yaa garab kugu siiyo marka laga soo tago adigoo Deeqo Cali Maxamed oo aas-aastay iyo tiim hadda kugu soo biiray oo kula garab galay? Yaa markaa dad shisheeye hadday ahaan lahaayeen garab kugu siiyo?
Xaqiiqdii horta awalan dadkayga Soomaaliyeed garab ay siiyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sababtoo ah aqoon-yahanada markaan la kulmo dhiirigelinaan ka helaa, dhakhaatiirta markaan la kulmona talooyin fiicanaan ka helaa. Sometimes way dhacdaa dadka bukaanada ah aniga hadda fursadaha u keeno caawiya oo xagga transportationka ka caawiya si toos ah. Weligay ma sameyn in qof intuu sadaqa la baxay ama qof ula qastay inaan u dhexeeyo, inaan teleefanadooda ay isweydaarsadaan oo isbartaan aan fududeyn jiray intaan shaqadan soo hayay. Xaqiiqdii marka waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed oo gobol kasta ee dalka Soomaali weyn la yiraahdo, xitaa gelinka shanaad Kenya, dhulka naga jira Soomaalida ku nool, bukaanada laga keeno waa la kulmaa. Waxaana Ilaahay mahadiisa maanta inaan dhihi karo gobol hebel 10 iyo intaas qofaan maanta ku guuleystay caafimaadka ilmahaas ama haweenkaas ama dhallinyaradaas ama odayaashaas. Marka Allah subxana watacaala igu garab taagnaay. Ka sokow dadkayga dhiirigelinaya ahaayeen, waayo gobolada aan tagayay safaradeyda hadda ugu dambeysa, sidaa ogtahay, waxaan kusoo maray Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, Jubbooyinka. Intaas haddii aan dad Soomaaliyeed i caawinaynin, amnigayga iyo safarkayga aysan garab siinin, ugu yaraan aan isku halaynin, isoo dhaweynayno, iga warqabin, waxba iima hirgaleen. Isbitaallo badan inta tagana bukaanada jiifa inaan wax u qabto iima fududaateen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa haddii Allah subxaana watacaala ka sokow bulshada Soomaaliyeed oo garatay in qof bili-aadana ama dad bili-aadan oo tiim ah ee dadka si free wax ugu qabtaan, ayagoona qabiil ka eegeynin, kana eegeynin wax gaara ama dan gaara ama lacag ka charge garaynaynin. Marka waxaan garab ka helaa oo kale dhaqaatiiraa jirta aan ku xiranahay. Dhaqaatiirtaas waxaa naga dhexeeya heshiis ah in aysan bukaankayga lacag ka qaadan, anigana ayaga aan wax lacaga weydiisan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo agtayda qaali ku ah, ummadda Soomaaliyeedna rajeynaya in una duceeyaan, agtoodana qiimo weyn ka leeyihiin, sida gabar la yiraahdo Adna Aadan Ismaaciil.
Adno waa dhiirigeliyahayga koowaad, sababtoo ah maanta iyadoona la dhihin gobolka uu ku yaala ama maamulka uu ku yaala isbitaalka ay dhistay gabadhaas iyo inta Ilaahay la jirsiiyey, muslin iyo gaalaba, cid gaara inaysan u dhisin, ay Soomaali weyn u dhistay uguna gargaarto, oo maanta marka isbitaalkaas bukaanada aan halkan ka diro ay gaaraan, ay free ku jiiftaan, dhaqaatiirta ay kula kulmaanna ay free qaliinka loogu sameeyo.
Halkuu ka dhisan yahay isbitaalkaas?
Hargeysuu ka dhisan yahay. Marka gabadhaas kuley anigu inaan ku daydoon baan ku hamiyaa, waan u duceynayaa, waana salaamayaa 114-ta. Waxaa kaloo jira isbitaallo aan ku xiranno sida Suudaan, Salaam Suudaan Hospital, oo ilmaha wadnaha la aan rabnay mar dhow insha Allah inaan processkooda bilowno, oo wadahadal uu noo socday muddo dhowr bilood ah, iyo isbitaalka Adna Hospital oo ah dhaqaatiirta ugu badan meesha ay timaado ajaaniibta ah, oo qaliimada halkan referringkan ka sameeyo lagu sameeyo. Waxaa kaloo jirta, khayr badan Allaha siiya, gabar la yiraahdo Shukri Daahir oo isbitaalka Adna Hospital ka howlgasha oo referring sameyso. Waxay sameysaa qaybta saxarada ilmaha ka xiran oo kaleeto, kuwii Muqdisho lagu daweyn karo Digfeer aan uga diyaarinaa, annagoo la kaashanayna ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa wasaaradda sometimes ay warqadana siiso, anagu codsi ugu tagno oo maaragtay aan bukaankii tusno, warqadihii aan siino, aan u geyno qofkii wax caddeynaya inuu xanuunsan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa inta garab iga siisa hawshan intaan ku jiro dhowrka sano ahayd. Waxaa kaloo jira Kenya Kajiado Hospital. Dhaqaatiirtan timaada Adna Hospital way tagaan. Marka sometimes waxaa dhacda inay yidhaahdaan bukaan hadday jirto dhinacan Kenya, dadka deegaan ahaan xiga xagga waa nool kugu soo diri karaa. Ethiopia Korean Hospital, ilmaha qaybta saxarada ee adag oo qaliinka ay lagu sameyn karin Soomaaliya, dhaqaatiir caalami u baahan, ayagu ma sameeyaan, kuwan Hargeysa yimaadaan, xaggan u dirnaa. Marka kolley isku day xiriir caalamiya Ilaahay subxaana watacaala wuu igu guuleeyey. Maantana alxamdulilah dad 300 ku dhow Ilaahay igu guuleeyey, oo qofka ugu yar oo maanta ku bixi lahayd $5,000. Meelaha aan ka helo dadka bukaanada ah inta badan waa dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyo goboladan si toosa ugu xiran aan lugahayga ku tago. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa dhaqaatiirta ila shaqeysa oo ah dhaqaatiir muwaadiniin ah. Soomaaliya waxaa jira dad dantooda khaaska u joojin kara dantooda danta gaarka, danta guud u joojin kara danta khaaska.
Gaarka.
Xaqiiqdii waa ogaaday, laakiin muddo 2 sano hadda, hal sano ka hore waxaan isdhihi jiray Soomaalidu wada interest weeyaan, laakiin aragtidaas way iga baxday. Waxaan helay injineero, waxaan helay dhaqaatiir oo kala duwan oo cilmiyo kala duwan xambaarsan, diyaar u ah inay shaqeeyaan. Hadda xafiiskayga Deeqsan kama shaqeeyo, dhaqaatiiraa ka shaqeyso. Waa aniga gobolada maraya, dadkii diyaarinaya gobolada. Waxyaabahan ka qabto waxa weeyaan dhalinyaradii inaa abaabulo, contribution ay sameeyaan, si bukaankii asagoo aan soo wareerin oo dhaqaatiir badan intaad lacag ka soo qaadatay, lacagta yareed laga qaatay, wadanka wax laguma qaban kara akhiiran la yiri, uunan aanu noola kulmin. Ba waxaan sameeyey, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wanaagga jecel. Xaqiiqdii waxaan dareensanahay dhalinyarada in la moodo waxaan hadda awood badan lahayn, laakiin waxaan qirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ha joogaan, waa dad awood leh, waa dad karti leh, waa dad diin leh, waa dad isku kalsoon. Gobolkan tago idhaahdo, "War adinku mid ma samayn kartaan?" Maxay tahay yidhaahdaa. Way soo dhaweeyaan si sharaf leh. Isbitaalladaad booqanaysaan, dadkan dalka wax loogu qaban karin, ilaan dhaqaatiirtu waa isku cilmi, kuwa Muqdisho fadhiya, kuwa gobolada fadhiya, waa dad isku xiran oo isku aragti ah. Iisoo gudbiya iyagoo aan wareerin. Gaariyaad soo saarteen, diyaaradaad soo saarteen, ha yimaadaan xafiiskayga, aan diyaariyo meeshay dawadii ka helayeen aan u dirno. Xitaa waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay contributionka ay bil walba wax aruuriyo dadkaas ku daweeya, oo transportationka inay bixiyaan diyaar u ah maanta. Marka alxamdulilah waxaan aaminsanahay ayadoon cid gaara iyo dowlad gaara iyo dad gaara la isku halaynin in shacabka Soomaaliyeed wax qabsan karaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa 90% gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad oo ah dad naxariis leh, garan kara maanta bukaanka ay arkaan sawirkiisa dhibaatada uu qabo, isku hadaya inay wax ka geystaan.
Deeqoylso lama dhihi karo dumarka Soomaaliyeed waxay kaalin weyn ay ka qaateen in ay dib iyagu dalkooda dhisaan oo dadka ka xanuunsan ay daweeyaan, oo adigoo Deeqa aad ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo xilligani iyagu ku dadaalayo in ay dalkooda ay wax u qabtaan, dadkooda ay wax u qabtaan. Xafiiskaaga ma jiraan dumar iyagu ka shaqeeya?
Haa, laba waxaa ka shaqeeya, laba gabdhood iyo laba dhakhtar.
Intuba dhaqaatiir ah. Xaqiiqdii anigu waxaan ku saddex gabdhood iyo saddex wiilaa ka shaqeeyaan, because mid waa nadaafadda, wiil iyo gabar, inta kalena waa registrationka iyo howlaha isbitaalada iyo tigidhada kuwa jaraya oo soo dhaweynta ah. Kuma talagelin aniguna rag kaliya shaqaaleeyo ama dumar kaliya. Waxaan jeclahay, dhicina doonto haddaan nool nahay, wax kasta oo meel kasta oon ku jiro, waxaan jeclahay in raggii iyo dumarkii si isku siyo cadaalada ay u helaan shaqadii. Xaqiiqdiina Soomaalidu inta marka aan sidaas u hadlaya waxay sawirtaan gabdhaha dhalinyarada iyo ragga dhalinyarada oo meel isugu keenay waxa ka dhex dhici kara. Waan ogahay anigu xaalad adagan wax kusoo bartay, caqabaad badanna waan la soo kulmay. Anoo taas ka duulaya, wixii igu dhacay inaysan gabdhaha ku dhicinna sharciyaan u sameeyey wax kala celiya. Muhiimna ma ahan inay hal qol wada fadhiistaan, muhiimna ma ahan inay inta isku xadgudbaan aan cidu dhag jalaq u siinin. Marka sharciyaa jira qofku shaqadiisa ku weynayo.
Dadka xanuunsan ee aada daweyso, kuwa gaar ahaan dalka wax looga qabo waayo dibadda aada u dirto, iyagu qudhooda dumar ma ku jiraan iyagu saas u dhibaateysan?
Haa, alxamdulilah, dadka hadda dumar intaan marayno waa 56 haween ah. Waxaa hadda registerka ku jirta haweenka wax loo qabtay waa 56 haween ah. Midda ugu ageka sarreysana ay 50 sano jirto, tan ugu ageka hooseysana ay 15 sano jirto. Isku furanka, sida isku furanka, qalimada caloosha, burooyinka, sida jabkoo kale, sida plastic surgeryga.
Cudurada markaa?
Sometimes waxaan la kulmaa haween gubto isku dhegdhegay oo ama iyagoo waalan dab ku dhacay ama problem ku dhacay dab si risk si maarata khatara wax ugu dhaceen. Marka 56daas Ilaahay ugu guuleeyay, alxamdulilah, ayu gobol waaye. Hadda liiskayga 15 haweenaha ku jirto.
Oo aad rabto inaad wax u qabato.
Insha Allah. Waxaa kaloo ku jira ilaa iyo 40 ciyaal ah iyo 15 dhalinyaro ah. Odayaasha laftirkooda inta badan odayaasha aada ulama kulmo, laakiin waa la taliyaa oo waxaan kula kulmaa goobta yimaadaan. 10 kama badna odayaasha hadda intaan wax u qabanay, laakiin tirada kale aada u fara badan, ilmaha aada u fara badan. Sida bulshada caadiga oo hadda markii la yirahdo caafimaad ahaan, sida la yirahdo jabka oo kale, plastic surgeryga, faruurka dhinacan ilaa qaaxada dilaacsan tahay, skinka kuwa ka xanuunsanayo skin problemka qaba, isku furanka noocan dalka wax looga qaban karin oo xubnihii ay qaarkood googo-een oo ay wax ka maqan yihiin, halkan tolmoon baa lagu sameeya. Cid Ilaahay ku guuleyna oo ku guuleysataa. Hay'ado badan isku howla, khayr Allah siiya. Marka inta kiis ee hadda 300 iyo ku dhawaadka dadka ah oo 320 iyo waxbay tirsi baa la jira, inkastoon xafiisyada ka maqnaa hal bil ku dhawaad. Marka waxaa jira dad badan oo kala duwan. Waxaan la kulmaa 50 jir, 45 jir, 60 jir ama tullo ka jabay waa hore dagaaladii iyo problem la kulmay, lugtii qalooc samaysa ama laftii isdhaaftay ama laftii hilibkii korkii hilibkii dul saarnaa ay abscess dhaawac ay la nool yihiin weligood ay la kulmaan. Alxamdulilah, maanta ragaa jira nolosha ka quustay oo iyagoo 27 sano jira xilligii dowladdu dhacaysay, maanta iyagoo 50 iyo xoogaa jira oo intaas guursano dhaawac la noolaa, maanta inta raystay guursaday, Maaragtay hami fiican sameeya, alxamdulilah.
inay guursadaan hamigaas yeeshaan. Deeq, waxaan jeclahay in ku weydiiyo, xukuumadda ama dowladdu waxay leedahay wasaarad caafimaad oo iyadu loogu talagalay shaqooyinka hadda aad qabanayso in ay qabtaan. Xiriir ma kula soo sameeyeen oo ku aadan in wasaaradda caafimaadka aad iska kaashataan wixii dhibaato ah iyo hadday noqon lahayd dadka la qaadayo iyo dadka la raadinayo oo iyagu dhibaateysan?
Aad baad mahadsan tahay, Hibay. Waxaa jira horta dhibaatada wadanka ka jirto caafimaad darro way ballaaran tahay. Wasaaradduna keligeed ma dabooli karto, because waxaa arkaysaa 10 qof oo kule wasaaradda caafimaadkan u soconnaa, dibaddaan u baahannahay. Qofbaa xanuunsan, buufisa hayo, xanuunsan yahay, buufisa hayo.
Xanuunkiisaa buufisa.
Leeyahay. Waxaan leeyahay example, hadda waxaa jira dad xanuun bareelis ka dhigi kara aan ku arko markaan xafiiska kula kulmo. Waxaan leeyahay cudurkan problem noocaasuu keenayaa, haddaan hadda laga hortegin fursadiisa waa kuwa hayaa. Waxaa laga yaabaa inuu transportka iska bixin karo Hargeysa oo kale markay dhaqaatiirtu imaanayaan. Dabadeedna uu yiraahdo, na anigu Hargeysa ma doonayo, waxaan doonayaa America fiisaa inaad ii keento. Marka waxaan ku yirahdaa, ma Amerikaad rabtaa mise caafimaadkaaga?
Caafimaadkaaga.
Amerikaan rabaa uu leeyahay. Simple, qofkaas waa iga tagaa.
Wasaaraddii u tegaya wuxuu leeyahay in lay wadaan rabaa. Waxaa laga qaadaya baasaboorkii wixii shaqaalaha qayb ka mid a laga yaabaa inay dhibaatadiisa inta ka naxaan, ka qaadaan, wax sameeyaan, wixii ay sidii la raba noqon waayaan, sababtoo ay baahida iyo marxaladda lagu shaqeynayo baahidaa badan. Baahida laftirkeeda iyo xaaladda lagu shaqeynayo laftirkeeda waxay u baahan tahay cadaalad iyo dulqaad ay u baahan tahay.
Dulqaad.
Cadaaladdii dulqaadkii haddaanay haysan, wax yar baraka ma yeelanayo. Marka wasaaradda waxaan dhihi karnaa wax way qabataa wixii awoodooda. Micnaheedu ma ahan aniga inay si toosa gacan ii siiso, intay la soo xiriirtay wax iga caawiso. Sometimes waxaa dhaca in aan Digfeer qalin qof bukaan ah oo danyar ah oon waxba haysan inaan Digfeer geeyo, anigu jeebkayga ka baaro, la yidhaha $1000 lagugu qalaya ama $500. Si wasaaradda caafimaadku iga caawiso qofkaas. Marka waxaan idhahdaa isbuuc time I see, khayr Allaha siiyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo markaan u tago iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka, way dhacdaa bishii hal warqad ama labadii bilood laba warqad ah inay ila dhameeyaan qof $1000 ama 2000 ka bixi lahayd. Taas waa caawin. Marka ma dhihi karo arrinta wasaaradda waa ka jiifta ima caawiso, ma ahan, way i caawisaa, laakiin waxaa jirta awood yari shacabka xaggiisa ka jirto, dowladda xaggeeda ka jirta. Sababtoo ah xukuumad walba markii la dhisayo, hadday saddexda meelood waa dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo amniga ama garsoorka, hadday awoodda saaraan waxbaa soo bixi lahaa. Marka dad dhaqaalahoodii aan wax soo saaran oo NGO sugaanahay, dad maaragtay caafimaadkooda usoo hormarsan, maanta isbitaal dowladdu leedahay oy gacanta ku hayso oo midka danyaro gobol ka yimaado uu ku hiranayo oo adeeg loo baahnaa ka helayo, xitaa hal xukuumadda isku xil saartay ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed in ay wax qabtaan oo weliba ay dadka weliba markaa haddeer cid la aamini karo way yaraatay. Xaqiiqdii maanta hadduu $50 qof ku dhaho qofkaas miskiinka inay gaartaan rabaa, haddii aadan sawir uga sameynin ma aaminayo in adigu cuntuun buna malaynaya, waana wax dhacay. Marka dadka culummada bal diinta u dhow, hadday macquul tahay Soomaaliyeed, ha lagu aamino isbitaal special ah oo adeegyadii laga helayo. Maamul goboleedyaa haysta isbitaal special ah oo shacabka ay ka helayaan adeegyadooda, ama dhaqaale ha ku baxaan ama free ha ahaadaan. Marka waxaan codsan lahay ummadda Soomaaliyeed ee waxaa la testigareeya ama la tijaabiyey sida aad u taqaanaan in wax la qaban karo. Marka dhaqaatiirta dalka dibaddiisa ku nool waxaan dhihi lahaa bal intaad iswaraysataan adinkoo dana gaaray wax gaara ka eegaynin, dalka adinkaa iskale, cidaad ku hadlaynaysaan awood badan ma lahan, sababtoo ah dadaan dowladnimo aqoono, nus rubac qarni aan dowladnimo iyo maamul aqoono, midba meel u socdo oo caytamayo oo wax qaribayo uusan wax qabanaynan ku dhex noolnahay. Wadankaana adinkaa dadkiisa ah, cultureka waad aragteen, dowladnimo wadamadaad ku nooshihiin, tacliintiina waad barateen, dhaqaalana Ilaahay waa ini siiyey. Contribution u sameeya. Waxaa jira hadda abaabul socdo wadaniyad ah, dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, dad isku jira odayaal, dhalinyaro, haween, oo yiri bal inaan isbitaal dhisi karno ama wax qaban karno ugu yaraan. Hadda waxaan qabanaa ururkaasna waa ka mid ahay kooleystayaashaan aruurina, dadka waalana aruurina. Khayr badan Allaha siiyo college meel hadda ciyaal ku xariisan kooleystayaasha, dadka isku xilqaamay aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan gabar la yidhaha Xaliime Cabdullaan la xiriiray maamulka ah iyo maamulaha wiil ah oo Mubaarak la yidhaha, dadka kooleystayaasha meesha lagu xaray. Ilmaha aan geyno way qaabilaan xaqiiqdii, lama dhahaan raashin keena, lacag keena, hebelow keena. 200 ka badan aan kusoo aragnay ku dhibaataysan, meeshay ku jiraan waa cidhiiri, cudurray ka qaadi karaan. Haddii dadkii laba iyo hal ay isxilqaameen, dadkii dhibaataysanaa roobabka ku da-ayeen ay qaadeen, xitaa dadku ma gartaan. War guddi inta samaysaan xitaa contribution u sameeya ganacsatada ku xiran, ilmahan meesha ku dhaqaaleeya, dharkoodii waxooda ka tashta, ma gartaan. Kuwa waalan dhalinyaro badana maanta Xabeeb soo saaray. Aad baan ugu duceynaya uguna mahad celinayaa muwaadinkaas Soomaaliyeed. Waa ogahay waxa ay sheekeynayaan dadka wax magaratada, wuxuu ku qaataa lacag meeqay socon kartaa wax yarood adiga lagu siiyey mar lagu yiri wax ku samee. Marka waxaan dhihi lahaa isku tashta ummadda Soomaaliyeed, dad daacadana dadka way ku jiraan. Insha Allah waxaan diyaar u nahay dad aniguna aan maaragtay ii sheeg aan ku jiro, aan diyaar u nahay in aan wax qabanno, waxaasna ay daacad noqdaan, because waxaan soo shaqeynay annagoon shaqaysan, hantina meel noo oolin, danteenna qaaska aheedna ku luminay danta guud.
Waa mahadsan tahay Deeqo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Haweenka oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, iyadoo gudoomiye Deeqo Cali Maxamedna ah aan iswadaarsan doono su-aalo ku qotoma dhanka haweenka. Deeqo waxay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Islamarkaana isku xil saaray sida ay u badbaadin lahayd dadkeeda oo ku dhibaateysan magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax lacaga ee kaga soo gelin daaweynta dadkaasi, oo iyadoo ay isku daydo in ay raadiso dadkaasi sida lagu daweyn lahaa. Deeqo, dib aan kugu soo laabto. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ka jiraan lasoo koobi karin, hadday ahaan lahayd haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ee soo gaaro, maadaama ay iyagu ugu nugul yihiin dadka dhibaatada ee soo gaaro. Howshan aad ku jirtid waa howl ee markii la fiiriyo aada u adag, marka dhanka kale loo fiiranya ah faa-iido badan, maadaama dad badan oo dhibaato gaari lahaa aad badbaadinayso. Alla ka sokow, maxaa caqabado kaa soo gaartay 5ta sane aad ku jirtay ee howshan samafalka?
Hiboy, horta intaan caqabada la gaarin, waxaan jeclaan lahay meeshaan ka shaqeyno gobolka Banaadir kaliya maaha, waa Soomaalida intay ku nooshahay. Waxa Soomaali weyn la yiraha marka Jabuuti laga reebo. Xaqiiqdii
Jigjig waa gaartaan?
Jigjigaha referna ka helaa, because Etoobiya gudaheeda waxay kuleeyihin lacag baa nala ka qaaday. Caasimadda Soomaaliya waa loo soo hirtaa. Weli waxaan dareemay intaan hawshan ku jiray in caasimadda Soomaaliya weli caasimadda Soomaaliya tahay.
Oo weli hooyadii ay tahay.
Waxyaabahan dareemay inay weli hooyada tahay Muqdisho ay tahay.
Ay ka mid tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa lugtaydan ku tagaa, cid kuma haleeyo. 2 bilood xafiisyada markaan fadhiya, bil waxaan kusoo maraa gobolada Soomaaliya ilaa gelinka shanaad ilaa iyo Kenya. Waxyaabaha aan qabto marka dadku waa waxay u baahan yihiin. Midaa jirta kaloo dadku ku fakaraan ma shaqayn kartid, ma tegi kartid gobol hebel, waa been waxaas. Qofaan rabin inuu wax qabto weeyaan. Meel aan tegay oon Soomaalida ku nool aanay soo dhaweynin, isharfin iyo ducaynina ma jirto. Way jirtaa caqabada yaryar, laakiin ma ahan inaan ka cabto. Waa wax dalkayga intaan ku noolaay aan la kulmay, dadkayga intaan caawinayan aan la kulmay. Xaqiiqdii waxaan ku oran lahaay ummadda Soomaaliyeed, haweenku sanadadan dambe waxa carabka u batay, Hiboy, sida haddana kaa dheehanaya, way nugul yihiin. Ma nuglin annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma nuglin.
Laakiin waxaa la yiraahdaa Deeqoy, haweenku way dadku way ka beerjilcan yihiin, maadaama hadda runta dee la isku sheego ee ragga inta tallaabo uu boodo ma boodi karnaan amisana.
Maya, nugeylkaad naga sheegaysaa ma jilicsinaano aan u dhalanaya mise waa beer jilcanaan? Ii kala saar.
Maya, nugeelka waxa ay tahay labadu way soo geli kartaa. Horta beerjilic waa kaga beerjilcanahay ragga, laakiin markii la yiraahdo inta hadda ragga waa ragga mas-uuliyiinta, mas-uulka guriga waa loo dhiibay, haweenku ma gaari karto, waayo markii la yiraahdo xafiisa laga shaqeynaa, haweenka markay guursato way walacaysaa, xaamilay noqonaysaa, intaasi waxaa soo galaya habsan. Laakiin ragga waxaan isleeyahay way kaga firfircoon yihiin oo kaga boodsan yihiin nugeelka.
Exactly.
Marka taa waa moogiye, ma ahan in haweenku way ka aqoon yar yihiin.
Hibo, anu taas
Beriga hore way jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto.
aada mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, laakiin ogow, anoo aniga naaskayga la nuugaya, anoo xaamilaa waan shaqeeyay, naaskayga iyadoo la nuugayana waan shaqeeyay. Waxaan xasuustaa cunugaygoo 6 bilood jira yaa inan yara waxaa laga keenay gobolka Hiiraan, 3 biloodu jirta, kayguna 6 biloodu jira. Xaqiiqda markaan kuu sheego, cunugta yareed waan qaaday, 44 cishaan kusoo hayay Adna Hosbitaal. Ummadda Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah ama tiifiyada qaar ka daawatana way ogeen. 40kaas iyo afartaas cisho naaskayga ma gurin.
Hadda Deeqa soo lama dhihi karo, Deeqa soo lama dhihi karo waa qof go-aanka ama yoolka ay hiigsanayso ee go-aankeedu ahaa in soo gaarto, soo lama dhihi karo.
Marka annagu haddaan nugulnahay, xaqiiqdii haa, waayo aniga cunugaygu wuu caafimaad qabay, hooyaday ay haysay, wuu ii caafimaad qabay, wuu ii kobacsanaay, caanuhu ii cabayey, alxamdulilah, ilaahayna waa igula dadaalay. Waxaana maalinkas ka soo bilaabata iyo maantoo la joogo Ilaahay igu ilaaliyey hagar la-aanta aan ugu shaqaynayo dadka masaakiinta. Ilmahayga ma xanuunsadan, alxamdulilah. Faa'iidooyinka aan ka helay waa nimcooyin aad u fara badan. Xanuuna la igama rido, igama dayacmaan, waxay cunaan ma waayo, waxbarasho uma waayo, anigu dhibaato lama kulmo. Waa Ilaahay xirsiba ugu xiray. Sababtana waan dareemaya Ilaahay garabka igu siinayo, waa ummadeyda aan garabka siinayo.
Oo daacadnimada iyo
Marka horta haweenku ma nugle, waxaan leeyahay waa haliyaay aan la garanayn waxay qabanayaan. Dad badan ma fahmaan. Bahal kastoo wada taagani wallaahi wuxuu maleeyaa inaan jilicsannaho, naloo maaragtay naloo haliili karaa, laakiin waan adagna, dulqaad baan.
laakiin Deeqo waxaan
Aniga hadda kula hadlaya mustaqbalkayga qayb ka mid ah hawshan kusoo waayay. Dadka qaar inaan waalanay ii moodaan, maadaama ama mas'uuliyaddeeda qayb ka mid ah sometimes xoogaa gaab ka galay. Anoo lugeynaya oo waddo maraya oo intaasoo kilomitir lugteeda ku jaraya oo u socda xanuuno la iiga sheegay meel miyi ah, rag isku dayay inay kufsi ii geystaan, alla iga badbaaday, waa la igu xiray.
Waa la iga shakin karaa, waxaasoo dhan way igu dhici karaan, waan ogolahay, because waxa aan sameynaya waa wax weyn.
Laakiin dhibaatadaasi ee ku soo gaarayso mar ma ka rajo dhigin miya ay dhibaatada waxyaabaha aad ku jirto isma dhihin in
Maya, weligay waxaa igu dhacay way dhiirigeliyaan. Weli ma gaarin hadafkayga, welina ma mar ilaa cunugayga iyo gabadhaydii wiilkayga iga dhexlaan arko iyagoo shaqeynaya, ummadda u shaqeynaya, ummadda aniga aan ku dhex noolahay intooda ii dhowna aan arko inay hadafkayga xambaaraan, ma guuleysan. Haddaan dhinto, alxamdulilah, waa la ii soo saaray, laakiin waxa hadafkaygu yahay xitaa hadda waxaan aniga iminka waxaan ahay sano 30 ku jira, qorshaha iguma jirto inaan hadda reer inta dhaqo u istaago, laakiin ubad waan leeyahay. Hamoodin inamaar fursad iga dayacan.
Waxaad leedahay aniga waxaa ku jira dadka hore u soo shaqeeya.
Masiirka ama danta ummaddan Soomaaliyeed qasakow ku wada dhiban yaan wax walba raba inaan insha Allahu aan u istaago, wax walba dartood Ilaahay subxaana watacaala ka sokow dartood inaan u qabtaan diyaar u ah.
Laakiin Deeqo, haddaan kula kaftamo, maxaa diidaya adoo shaqadaada wadato in mustaqbalkana aad sameysato? Waayo hooyo markasta waa u fiican tahay haddana qofka dumarka marka uu yahay in mustaqbalkiisa u dhisto.
Hibo, horta mid baan kuu sheegay, raggu waa labo: mid kule mas'uuliyaddeeda waan gudan karaa, waan guriga joogtaa, waana sharci, sharcigu sidiisa waa lama dhaafaan, iyo midaan waxaanba waalow arka, mid waalow arka iyo mid kule inay sida sharciga kuula hadlayo oo kaa gar leh kule maaragtay anu xaqa laygu leeyahay waa isku dayi karaay.
Marka taas darteed aad leedahay mustaqbal waa uga guuray.
Aniga hadaf baan leeyahay, hadafkaas haddii aan maanta hal saacad haddaan joojiyo hawshaan waan fekeraa, problem ay igu dhasho.
Imise caruura ku joogto marka?
Wallaahi ma doonayo inaan cadadkooda sheego, laakiin ilmo waa ii joogaan, alxamdulilah, way badan yihiin macnaheedu.
Deeqo, daawadayaashu waxay isdhihi karaan maadaama Deeqa ay guurkiiba ay leedahay shaqadeedaan u joojiya, marka caruur ku filan ani xataa markaan iska soo qaado hib ahaanteed waxaan is leeyahay Deeqo alalehe caruurta meeshii loogu baahnaa oo hooyo ku qanci kartay taagantaan is leeyahay.
Wuu haystaa, alxamdulilah, alxamdulilah, waa qanacsanahay Ilaahay nimcada uu siiyey rag iyo dumarba dad imateli kara.
Laakiin 5 5 iyo 7 iyo 8 aan is leeyahay.
Waxbaa iga baarin, waxaa weeyaan ilmahayga horta aniga waa 15 imiga, 15-ka ma wada dhalin, laakiin 15 cunugan hooyo u ahay, in la soo tuuray, in dadkoodii naceen, inaan anigu dhalay, in qaraabo ah. Marka anigu iskuma haysto kaliya intaan dhalo kaliya inaan hooyo ahay, mana rabo inaan dhaho intaasaan dhalay oo kaliya ay tahay, because way daawanayaan ayagoo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan moodaa in waxaan moodaa in
Marka hooyaan u wada ahay, ubad waan leeyahay, alxamdulilah, aqligan ku shaqaystana waan leeyahay, diinta islaamkana waan garanaya, alxamdulilah. Marka nimca iima dhinna, inaan dadkayga caawiyana waa waajib isaaran sidaan aaminsanahay. Diiniyan waa laga yaabaa in safarada qaar markaan sameynayo iyo, laakiin laftirkaygu waxa weeyaan waxaan u madax bannaanahaa waxay tahay inaan bal horta waajibaadka qaari celin. Markaan kula yar kaftamo, haddaan u soo noqdo su'aashaadi, marka qof rabo inuu oo meel u socdo, inuu wax qabta rabo, waxaasna Ilaahay dartiis inuu u qabta rabaa, waa inuu go'aan leeyahay, waa inuu tanasul leeyahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa in uu naf iyo maal waxaas inuu horo rabaa. Aniga hadda runta markaan kuu sheego, waxaan adhaabtigareeyo ilmahayga saas ugama naxo, uma keergareeyo, Ilaahayaan ku aaminay. Laakiin maanta markaan arko cunug yar oo hooyo wadato oo hooyadii dhibaatadii ka muuqato, cunugiina dhibaataysan yahay, xanuunsanayo, xitaa isma celin karo.
Oo dhibaataysan.
Waxaan ka naxayana cudurka maaha, waa dhibaatada ka muuqata iyo garabka ay u baahan tahay san dad badan ka helin. Waxaa jira waxyaabaha maalaha qaar, sometimes waxaan ka qayb galaa munaasabado ilmo ku taxalluqa. Waxaa la keenaa ilmo gaajoonaya oo xalay hadday doonaan wax cunin, indhahoodii ka muuqataa, beerkoodii boggooda isku dhegan yahay, way caato badan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Markaas sometimes waxaa dhacda in ama hees lagu dul qaado ama riwaayad lagu kor jilo ama iyagu ay jilaan. Waxyaabaha qaar waxaan dhihi lahay dadka raba inay ilmo riwaayad la jilaan ama ay keensadaan ama ay xus maalin ay ilmood ay ku soo aadiyaan, waxaan odhan lahaa ilmaha horta before aadan masraxa keenin soo noolay. War ugu yaraan Ilaaha wax ku siiyey, wasiira haddaad doonto tahay ama wasiir ku-xigeen ama maamulo guud, mid Ilaahay wax siiyaa tahay, ilmahan suuqa gee.
Ilaan qofka muusig keenayo waa qof wax dhiibi karo.
Exactly, waa uu dhisan yahay, waxbaa ku jira. Qofka before aadan keenin masraxa, cunuga farta soo dalxiisi, dhar u soo iibi, cuntadii sii, asagoo dheragsan, asagoo faraxsan, asagoo qurux badan keen masraxa. Laakiin asagoo fil daran, dhar uskaga wata, dharkay rabaan uniformkay rabaan u xirayaan, waan ogahay, laakiin waxaa jira way gaajoonaya. Wallahi waxaa jirta hadda kahor xafladan ka qayb galay oonan rabin hadda inaan magaca iyo meesha lagu qabanayo sheegay cidda qabanaysa. Waxaa la keenay ilmo ma hadli karaan xitaa, xaqiiqda markaan kuu sheego ma hadli karin, gaajada ka muuqatay. Markii meesha la istaagay ilmihii wax la saarsaarayo, madax laga salaaxayaan, mid inta u yar dhawaadaan dhagta ka saaray afkan, waxaan ku yidhi magacaa hebel buuga yiri.
Saaka ma soo quraacata? Mayuu iga yiri. Xalay ma cashaysay? Ma cashayn uu yiri. Xalay ma cashayn, saakana aroortii baa layga soo kaxeeyey guriga. Hooyaday wuxuu yiri waa xamaal, aabbahayna wuu dhintay. Taas maxay ku tusinaysaa? Isagoo gaajoonaya, hadduu doonan cudur qaba oo aradan oo dhibaataysan oo mental ahaan aan dhisnayn, ay riwaayad ku dul jiran inta kusoo labistaan dahab kusoo dul xirtaan. Horta Ilaahay ka cabsada. Ilmahan waa inaad ka dhigtaa sida ilmahaaga oo kale. Waxaa jira maanta dariiqyada magaalada Muqdisho iyo gobolada qaarkeed aan tegay, dariiqyada ilmaha jiifa oo ku xanuunsan, ku naafayso. Ma sometimes markaad soconayso waxaad arkaysaa kuwo derbiga la feertamay. Magacaa markaad tiraahdo waxaan loo joogin uu ka hadlayaa because wuu daraagaysan yahay. Marka sidee rabtaa aqoon-yahanow, dhakhtarow, ganacsadow, siyaasiyow, sidee ilmahaaga ku toosi karaan adiga mid agoon ah oon qaraabo lahayn ama gobol dharta ka yimid magaalada ku hallaabay, meesha uu roobka ku da'ayo, qoraxdu ku dhacayso, uska gajiifa, qof walba candhuufta meesha ku tifa madaxa uu dhiganayo ku baryaya? Sidee rabtaa ilmo baariya inaad ku hesho? Horta caqligiinu waa inuu shaqeeyaa Soomaaliya, caqligiinu waa inuu shaqeeyaa. Annaga caloosheenna bannaankay taallaa. Haddaan Soomaali nahay caloosheenna bannaankay taallaa. Wadaniyadii inay dhimanayso waad aragtaan. Siyaasi kastoo hadla wuxuu yidhaahdaa wadanku waa dhibaato noocaasu ku sugan yahay, sida dadkan cidu ka hadlin, xoolahan cidu ka hadlin, deegaankan cidu ka hadlin. Marka siyaasaddan aad ku mashquusheen waa koofiyadda ugu sarreysa weeyaan. War Ilaahay ka cabsada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka culimmada ahu. Wadankan dadka ku dhex nool xuquuqdiisa adinkaa laydinku leeyahay, waayo aqli iyo cilmiyaad leedihi. Marka waxaan leeyahay cuqubaadaa jira la gelayo oon la ogeyn. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliye oon ku soo celcelinaya aanan ka daalaynin, wax waa qaban karnaa, aan wax qaban insha Allah.
Waa mahadsan tahay Deeqo Cali Maxamed. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka doorka haweenka ayaan isla soo gaarnay. Ee haweenka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Haweenka Soomaaliyeed waa haween wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembi dhaaf siiyo, naxariista jannana oo wada siiyo. Waxaan la kulmaa maalin walba hooyo cunug bareelisa wadata. Waxaa liiskayga ku jirta 150 ilmood oo midka ugu weyn sanad dhammayn. Inta badan waa la furay. Ayadii waxa meydka ay wadato waa la isla ceyriyey. Haddana ma dhigayso, dhakhtar walbay la taagan tahay, gobol walbay la aadaysaa, meel walba inay ula hayaantay diyaar u tahay, nafteeday ilowday. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta doqon ha isku moodina. Kaalintii wadanku idinku lahaa waa laydinka rabaa, kaalintii dadku idinka lahaa waa laydinka rabaa, kaalintii qoyskana waa laydinka rabaa. Duruuf taaganna weeyaan. Marka waxaan oran lahaa khayr badan Allaha siiya haweenka Soomaaliyeed. Kuma soo koobi karo waxay qabtaan iyo hadafkooda iyo waxa aan ku arkay, ma soo koobi karo. Laakiin waxaad ogaanaysaan Soomaaliya, haddii ilmihiina caafimaad qabaan, hadday tacliin leeyihiin, haddii aa waxaad doontaan aad heshaan, haddaad meel amniga ku nooshihiin, waxaa jira hooyooyin da'yar mustaqbalkooda ku weynaya ilmo xanuunsan. Kuwa waxaa jira cudurrada heredity-ga ku dhasha ama dhaxalka loo yaqaano. Markay dhasho hal da ay dhashay 20 sano ma gaarin, ninku intuu furuu yiraa anay abeesa ii dhalaysa. Way dhacday, waa la kulmay xaqiiqdii. Waxaana dhici doonta haddii ay TV-gan ii saamaxo oo maaragtay maanta fursadu i siiyo, khayr badan Allah ina siiyo maamulka iyo shaqaalaha dhammaanteed TV-gan waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaa dhici doonta inaan tusi doono ilmaha lasoo nacay, gabdhaha yaryare lagu furay, ilmaha iyagoo da'yar iyo kuwa ciddoodiiba ay naceen ee maanta ku nool dad kale Ilaahay aabbihi hooyo uga dhigay. Kuwaa jabay caqlina leh waxna bara kara, laakiin Ilaahay cudurro rabbaaniyo ku dhaliyo qaba oo lagu nacay laguna arki karin, oo maanta laleeyahay ilmo deeqaatii. Waxay taa sometimes idhahaan de habaryare ama eedoy, kuwa waaweyn weeyaan oo og inaana dhali karin xitaa. Maxaad adigu kaliya noo keergaraynaysaa? Aawo dadkeena, ehelkeena. Ehelkooduna waxay isugu jiraan kuwa hanti leh, kuwa noormala iyo kuwa ceyra. Marka waxaan dhihi lahaay haweenka Soomaaliyeed dadaalkiina wada, labana iska ilaaliya, laban kula dardaarmaya. Ha sahlanina dhibaatada wadanka ka jirta, waxaa ka qaban kartaan ka qabta sida aad u dadaaleyseen 25-tii sano. Waxaadna ogaataan in aad tihiin lagama maarmaan, lafdhabar biyahoo kale. Wax kaloo intku mataalo ma garanayo haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha dunida kaga nooshihiin. Waa iniin duceynayaa, dembi dhaaf Allah ini siiyo, ilmihiinana baari Allah idinkaga dhigo. Iskaashada isku xidhnaada. Hadday suurtagal tahay haween badanoo maanta dareen wadaninimo meel la jiifa, anigan iyo TV-gan aan ka hadlay waxaan ballan qaadaynaa in midnimo dal iyo dibad aan samayn karno oon hadda abuurayno insha Allahu, sidaan dadkeena ku daweysan lahayn, derbiga kuwa jiifa uga qaadan lahayn, kuwa waalan kuwa dadka xanaanaya aan ugu taageeri lahayn, biladana aan ku siin lahayn. Marka haddii feker fiican idinku jiro, TV-gan waa la soo xiriiri kartaan. Waa TV Danta iyo masiirka Soomaaliyeed ka shaqeeya. Aad baanan kugu mahad celinayaa, wariyahiba.
Waa mahadsan tahay. Taan waxay ahayd, daawadayaal, gudoomiyaha hay-adda Deeqsan oo ah hay-ad samafal caafimaada, islamarkaana u fidisa dadka iyagoo dhibaateysan, guud ahaana ka shaqeeya Soomaaliya iyo caalamka. Deeqo, aad baan ugu mahadcelinayaa fursada wacan ee ii siisay inaa ii ogolaato in barnaamijka Doorka Haweenka ay gala qayb qaadato. Barnaamijka anigoo Hibo Maxamed Nuur ah ayaa idiin soo saaray, halkana idinkaga tabinayay. Waxaa qeybaha kaamirada iga qaabeynayay Deeq Ciise Maxamed iyo Saciid Carab iyo Gacal. Dhammaantiin intaan barnaamij ceynkan oo kale, daawadayaalan, toddobaadka soo socda, hadduu Allaha awooda sare raalli ka noqdo, aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya.